Waxaan idiin sheegayaa un dadkan iyo bulshadan inay ka mid yihiin ummaddan dalka ku nool, cashuur bixiyaasha sida ummadaha kale ay u cashuuraha u bixiyaan bulshadan.
Qolaman iyo bal weydii ninkani mayna Muuse Buuxi baa dee horta sheeg bal ciduu yahay.
Samafalo muriyar gal adigoo raaliya, samafalo muriyar adigoo raaliya.
Waa habar jeclo. Laakiin UK waxay tidahdaa waa Arab, laakiin waa habar.
Ay maya, waxa weeye aan doodeeda kusii socdo niyo waxaa iga
Ar qolamaa tahay horta, qolamaa tahay iscadee, annaga noo dhuumane iscadee.
Samafalow, anigu maca Ciise Muuse Sacad Musahaaga awalkaasaan kugu qaatay, maad muuri yar geli adigoo huwane kulama hawshaada.
Dee haye, qolamaa tahay haye, ilen Muuse Biixi xildiid maa tidhahdee ninka 5 milyan dilay oo qof dilay.
Waa habar jeclo walaal, anaa ku sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, haddii aad diidayso iyo haddaad yeelaysaba, aniga waa madaxweynahayga, xaqna waan leeyahay, waxa weeye xaq baan
Inaan haye aynu ogaana inanku hadduu horo hadduu warrakiya yahay ka waran.
Ogaana ma Inaan muuriga galday hadalka niman badan baa hadlayay caawa wadaadday.
Anaa ku sheego habar jeclo daamal wuxuu ka madhodhoobayeen eegne.
Waxa weeye madaxweynahayga anigu waan adeecsanahay, waanan taageersanahay madaxdeeda
Dee qoladiisa muxuu sheegi waayey? Ma qolyaha yaryar baa?
Abti muuriga galde, haaya haaya, huwan baa tahay abti adigu iyo waan kusoo dhawey.
Dee ma jib jaab baa tahay markaa, ma jib jaab baa tahay, jib jaab.
Hay muuriga gala dee.
Yaa samafalow, dee ninka hadalka u daa, samafalow hadalka u daa, dee ha hadle daa, bal dee daayo, dee ha hadle.
Shan ka hadlaya qadiyadda reer Sheekh Isxaaq waa iyo dee. Noo sheega dee inanku waayo, waa warrakiyaa la soo qoraya, waa jaarso.
Eeg eeg, samafalow, waxba yeynaan isku rafanin hadalka markaa inaan muuri yar gal adigoo raalliya.
Wallaahi waa Arab bay soo qorayeen, waa Arab bay soo qorayeen.
Horta marka ugu horeysa dooda iyo hadalka waxba yaan magac iyo reer lagu rafano. Anigu iminka qolooyin badanoo wax
Waa hadeer ma nin qabiilkiisii sheegi kari waayo ka xishooday baynu dhegaysan karnaa. War Maxamed kan hoos iska gee.
Waa runtii wallaahi, deji deji, waxba ha noo sheegin adeer, waryaa deg iska deg.
xishooday.
Abti muuri yar gal adiguna. Eeg, marka ugu horeysa
Adeer, waxba ha noo sheegin ee sheeg qabiilkaaga waryaa dede.
Samafalow, muur gal dee, aniga adigu waxba ima yeedhinaysay, muur gal adiguna qolka marka.
Haye, sheeg.
War aniga sheegitaankayga adigu ma joogtid meele iska gal.
Qolka Isagaa le, isagaa maamulaya.
Aniga waxba aniga ima maamulaye, anigu qolka iyo isagu
Sheekh Maxamed oo inaad anagu laangaab dhegaysan kari mayno, naagta kula hadlaysa waa naag sishoore, hooskee hadduuna laandheerahayn dhegaysan kari mayno.
Aniga hoos baan geeyey, aniga maca caruur bii hayey.
Maya, qabiilkiisa maxaa diiday inuu sheego? Ilaa nin waliba qabiil buu saaran yahay.
Inankaa laba qolaa la isku haysato. Waxa la yidhi dadka qaarna waxay dhahaan waa Arab, qaarna waxay dhahaan waa habar jeclo. Isaguna habar jeclaan ahay buu yidhaa, laakiin Arab bay dadku ku dhejiyeen. Wallaahi imika kala barh ba Arab weeyaan soo qorayay.
Haddii waxaa dhici kartaa warro warrada.
Arabku nacasba male, nacasba male, kani nacas waa.
Laakiin aninku qodobka dee horta anigu qodobkan wuxuu soo watay daba ma garanayo. Hortii qaranka iyo Muuse ammaan, laakiin qaranka ciddii jebisayba haddaan u garanayn ninkaas anu mooji, wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Dee qarankii yaa ammaanay? Qarankiiba cidaan la garanayn baa ammaantay. Ammaantiisu micna ma samaynayso mar hadduu qabiilkiisii cawro noqday. Marka bal anna inaa hadlaa rabnahay, qaato iisi celiya.
Ku soco waayo, adaan ku daynayna. Maya, waxaa ka hor boqorkan inaad abtisiinaya boqorka inankaas.
Waa Haye, haye.
Soo dhow calow inaade ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo samafale iyo Cabdigahayr iyo inantaaba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maad ka nin habar jeclaayo reer Daahira baan ahay, maad iska tiraa.
Khadka iga yara gudboodaya caawa, waxaa haysaan xaaladaha waxa weeyaan niyow, haddii aan dee arrinkaa ku socdo, waxa weeye niyow, waxa kudhasahay waxa weeyaan dee waxa kudhasahay halkuu dalku marayo dee cid walba way la socotaa. Saleebaanna waa kii bisha qabsaday.
Bil maxay?
Saleebaanna wixiisii waa kii dee bisha la yidhi waan la meereysanayaa, bal aynu eegno 15 7 cashaa hadhee. Marka waxa weeyaan waxa kudhasahay waxa weeyaan
Soo fasax maaha, bisha dambena marka kalfadhigaas markuu iminka yimaado bisha ku xigtana fasax weeyaan.
Waxa weeye niyow meeshan
Waxaan kasoo qaadanaynaa uun wuu qushqushay, wuu caloosha xanuuntay, wuu qushqushay, wuu qushqushay, wixii un baynu qushqushkaasaynu qaadanaynaa.
Ahaa, waxa meeshan waxa weeyaan mid baa laga hayay, waxa kula waxa weeyaan kolleyba waxa meeshan iyo mid baa laga hayay, ciridka arkeyga kama soo jeedaan meeshan iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Haddii waxa kula waxa weeye waxan la wada doonayo Wax kubarasay qolana waxay u aragtay qoladii magaranaysaa jeegaanta la odhan jirayna waxay u arkay in reer qura wax doonayo. Innaguna waxaan isleenahay bal wax gurasay dalkii deena wax gurasay waa dalkiinii, bal aynu bal inuu kala hadho oo bal magaranaysaay dee aynu ka helno muxuun kusoo gaadhno. Markaa baashi haddii si loo wada arki waayey, arnin walowba bahalkaaga armigaaga soo dhaweyso, wuxuu kuu gooyey xiniyahaaga iyo qorigaaga waxay kuu gooyaan dee ayuun baad leedahay kowdhe. Saasaanay dee noqonaysaa oo ku dambaynaysaa oo sida ku socoto dee.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, boqorow, su-aal haddaan ku weydiiyo. Rajo waxaad ka yar qabtay in doorasho la dhacdo masalan, laakiin haddaan si saxa kugu sheego oo aad xaqadan ku hadlo, dee qabaayil bayna moogtay.
Waan gartay.
Maadaama qabiil lahay, adigu caqligaaga nimankii dalka burburiyey ee cadowga usoo raacay ee buurta ku fuulay, raggii rag sayaan xiniyaha u qabtay ee walaalkii geel ku jira ee ciidanka basaasay ee ciidanka ka qaaday raadaalkii ka xanibay, ma ku aamin lahayd kursi iyo kursi ma u dhibi lahayd? Adigu ma kursi ma u dhibi lahayd?
Hortaniyow Cabdigahayrow.
Qabata kursi ma saari lahayd dalka ma ku aamin lahayd adigu caqligaaga markaad raganimadaada ku hadlaysa inaad adigoo nina markaad ku hadlaysa ninka sidaa kugu sameeyey walaalkii sidaa u galay, kursi ma ku aamin lahayd? Su-aasha iga jawaab.
Horta Cabdigahayrow, haddii aan waxa kuurasaay taada ku raaco.
Tayda maaha, daacadada u hadlaya. Adigu qofka sidaa sameeyey ee walaalkii sidaa ku ah ee kursigii ee ee cadowga
Ordayda
Ciidankiina badhlaayay.
ee basaasay ee buurta koray
Ciidankii laayay.
Ee badh ee buurta koray ee waxaan ku uri afartiisii ninee joogeen iyagoon midh qabin ay iska yimaadeen og afartii inaan meesha naga joogin ay og yimaadeen. Bal ninka sidaasa een waxba ku dhicin isaga, een qaari laga qaadin, ee qashar ka dhicin, ee dhaawaciisagoo ista yimid, ninka sidaasa dalma ku aamini lahayd oo ma u dhiibi lahayd caqligaaga? Haddaad adigu tay nin saxa, ma u dhiibi lahayd, ma ku aamini lahayd, ma odhan lahaydna xukun imakana adoo saa noo geysto, saa noo jabiyey?
Dee ma ninku ma midada daabkeedu haye uu ku xukumayey? Xaggaad adigu saad u hadlaysaa horta? Muxuu hayey haaye?
Cabdikaheer maa fahmi.
Dee muxuu hayey?
Haddaan taada ku raaco Eeg horta i dhegeyso, horta i dhegeyso inaad hadalka waa la kala dhegeystaa.
Muxuu hayey?
Ma markaynu wax gurasahay waxa weeye mid ka hadlayno oo aynu wax gurasahay waxa weeye dee magarasahay aynu ku hadlayno af Ingiriis ku hadlayno, mise markaynu sida saxda u hadlayno? Markay af Ingiriis ku hadlayno, maya, ku aamini maayo dee, kuma aaminayo markaynu af Ingiriis ku hadlayno weyaan, afka Ingiriiska markay ku hadlayno.
War af Soomaali baan ku hadlanahay. Anigu waxaan kuu sheegaya waxaad beeni kuma jiraane. Iminka laba ninoo is haysta, laba ninoo iminka dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar ugu yimid ayaynu buur ku fuullay saynu rag ka laynay, markaasaynu markii dambena saadkii xadhkiiba u jarnay. Ba been baa? Haddaanay been ahayn, afartii ninay Garxasida joogay siday ciidankoodii wala soo baxaan iyagu ee maraaga taagna iyagoo nabada u yimaadaan, ragga kalena badh la qabtan laga dhigay, badhna la xidha laga dhigay iyo badh la laayay? How come impossible? Sidee ku dhici kartaa?
Maxay raggii Garxajisay dagaalamayay waxa gurasay SLMT adoo qaban waaya loo lin waaya?
Adigu caqligaaga ii sheeg dee guddi.
Loo lin waaya waa kuwii kuwada xidhinaya saldhigyada laga buuxinayay. Aree caqliga yara saliimka naga daa inaad taadaan ku raacaya.
Been isu sheegi mayne.
Anigu ka hadli maayo taas, taadan ku raacaya.
Baad leedahay.
Aryaa waar boqorka.
Guddi baad leedahay.
Hadalku waa ujeed.
Waa taadan ku raacaya niyow, tayda ii raacda dee.
May, hadalku waa udhahay ujeedee.
Mee ku raac maaye, gar ka garnaq baan ku adigu laakiin guddi bay leenahay.
Warniyo boqorkii loo hiiliyuu rabaaye, wuu dhabacan yahay ee iska daayo, kor uga baxaa, waa dhabacan yahay.
Maya, horta ay dhegeyso, horta dee Cabdigaahir halku ka hadlaya waan garanaya anigu, nin weyna waan ahaa, waan fahansanay kawdhe, waanan garanayaa oo dee magaranaysaa waxa weeye nin aan wax magaranaysaa halku ka hadlaya aan garanayn ma ihide ay qaadanina nin aan garanayn.
Maya. Aniga hadduu imika aniga imika hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, anigu hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa dee inaad mana
Godku ka hadlayo.
Godka fahan, godka fahan.
Aniga walaalkay hadduu inta godka waxaan ku hadduu walaalkay aniga igu samayn lahaa.
Godkaad ka hadlayso, Cabdigahayrow, dee waan fahmay, laakiin kumaan aaminin dee ninka noocaasa hadduu noocaa yahay kumaan aaminin, umana dhiibin.
Dee bes haddaba inaad qodobkaas hadduu istaagu yahay, laakiin godka aad arka leedahay, godka macnaha waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan, waa dhab maaha. Laba nin oo is haysta haddana
Waa bahay door, waa isbahaysiga bahay door, waa waxay is yidhaahdeen Waa wax iyagu isticmaalayaan weeye.
Imika Adiga Maxamedo, imika Adiga Maxamedo, imika isdilaya, haddaan imika lugta ku qabta ka waran?
Horta dhegeyso walaal.
Adiga Maxamed isdilaya, haddaan lugta ku qabta ka waran imika says?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso inaadan, horta dhegeyso. Waxa weeyaan dee magarasay wax riyaal laguma sheekeeyo, wax saxa baa dee laga hadlaa. Adeer, qof kaa soo horjeeda wuxuu yidhi dee laguma hadlo oo lama yidhaahdo.
Dhammaantiin.
Marka ugu horeysa dee
Suldaan.
Ciddanaa nimanka waxa weeyaan niyow dee cid baa meesha xukunka gacanta ku haysi, cid baa xukunka gacanta ku haysi dee, oo waxa kula sahay dee daabkeed haysi, ciddaasaana dee kiis kale, kiiskana dadka lama wada saaro, lama qaybiyo dee. Marka waxa weeye ciddaasaa kiis kale, ciddaasaa ciidanka jebisay, ciddaasaa waddanka waxaysay. Ma amar buu bixinayay oo waxa kula sahay waxa weeye dee daabkeedu hayay. Inaad naga daayo waxyaabaha noocaas lagama sheekeeye.
Inaadan waa laga sheekaynayaa.
Boqorka waynu fahansanay, sugac kale Fahansiinaa inaad ere.
madax meel ka sarreeya ma jiro. Waxaa dhacday wadani baa hadlay, may inaadeer wadani baa hadlay. Waxa dhegeysaan ku sheegay nin wadani ka mid ah hadlay oo soo fadhiistay TV-ga, yidhi ciidankii qaranka ee la jebiyey meelaha lagu sheego. Gacanyarihii Muuse ee dhagaha fiiqnaa ee beenta aan sheegi jirayna Buuni baa soo kacay, wuxuu ku yidhi: "War ma ciidankaa jebishay baadna leedahay meel ku sheeg? Miyaad isdhowsantiin?" Afka Muuse ku hadlayey, afka Saleebaan buu ku hadlayey, afka saxda ah iyagoo aaminsan yihiin buu ku hadlayey. Been muu sheegin. Wuxuu ciidankaa jebisay si dhii.
Horta Abwaanka, abwaan Cabdigaheyro, hortaan waxaan dhaliilayaa xusbiga Wadan, waan dhaliilayaa UCIDna, waan dhaliilayaa. Maanta hadduu ku jiri lahaa bartaa Kulmiya, maanta afkiisu kaga cadgoosan, aakhiro ugu diri lahaa xusbiga. Nimanka mal waxaa sameeyey oo waxaasoo waxaan kuri bointiyaabay haysteen oo u shaqayn lahaa oo dhaliil ay hadday dhaliil tahayna wuxu jari lahayd, hadday tusi tahayna dadka tusi lahaayeen, waxbay ugu tari lahayd. Weliba si yidhi kale sawir la gala, intuu yeedha yidhi kale waxay soo taaga.
War Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Maku yara socdaa one minute idinka hor hadlaya?
Waan degayaa Maxamedow, inaad timaad ii dhiibi mise wiilkaa cusub u dhiibi? Horta afka waa muu saarin, u dhiibi.
Suldaan.
Sugay, ku soco inaad daruushay.
Haye, waa mahadsantahay, thank you haddaad iiga tanaasushay. Waniow, horta mucaarad ma laha Somaliland. Dee ilaa anigu waa iska falaqaynayaa siyaasadii ee Somalilantii hore eega Somaliland. Horta mucaarad male, waa wada muxaafid. Sababta ah mucaaradka keliya soo marayna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye xilligiisii Ilaayo ilaa keenshaligii islaantii Daahir Riyaale baa la sawiri jiray. Yacnihii mucaaradka dhabta ah Silaayu ahaa oo xadaaradda lahaa oo waxa ka maqan iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo intaba garanayay. Laakiin labadan xisbi ee UCID iyo Wadani midna mucaarad maaha.
Aan kaa dhexgale. Aan kaa yara dhexgalo walaalahay. Intaas oo dhan oo 18-ka May bay reer waqooyiga xusi jireen. 18-ka May ee Riyaale markuu madaxweynaha maalin keliya Kulmiye kama soo xaadirin, u diiday nadeer. Cabdiraxmaanna waxay ku qasbeen inuu yimaado isaguna beerta xorriyadda iyo sidii lahaayeen balaa iman maayo, balaa 18-ka May iman maayo. Muxuu iman waaye?
Maxamedow, geedkay gashaba waan ogaaye, ka banee. Horta anaa sudhaya meeshii loo baahnaaye. Horta mucaaradka keliya Somaliland soo maray Kulmiyuu ahaayo, wuxuu ahaa Silaayu ahaa. Nin garanaya buu ahaa godku u socdo, waxa uu ka duulayo, dowladnimada, mucaaradnimada, boontiyada. Habeenka madow intuu qorto buu subaxii la soo istaagi jiray, markaasuu saa ugu birayn jiray Riyaale. Waa la dacaadeeyey ninka la yidhaahdo Cire, wax layma yimaado 18-ka May, waa faqash, wuuba soo fadhiistayba. Waxa lagu sheego lama sameeyo, waaba lagu jahaynayaaye. Muxuu mucaaradka la jahaynayo oo maxay tole maxaafidku u jaangoynayo? No way inay saameyn kugu yeeshaan maaha. Qofka kaasoo horkajeeda wuxuu ku yidhaahdo maaha inuu saameyn kugu yeesho. Taasi waa qodob. Ta kale ee ah maxay ahayd toloy bointiyada aad qofka aad wax ku haysatid, ilaa nin hashiisa u lagdamaya lama lagde hashiisii isagoo Cira u lagdamaya oo Faysal u lagdamaya ayaa hashiisii Ilaahay Dhulbahanto usoo diray oo dhulka u dhigay. Meeshuu gowracan lahaa oo midida soo qaadan lahaa buuba yidhi hashi afuufay, noolow hashiyay noolow, noolow hashiyay noolow. Waxaas looma baahna, ceeb bay ku tahay. Anigu walaahi waxba ma qarinayo, sababtoo ah ninkii la odhan jiray Faysal tuutuba soo xidho, Dhulbahantuuba usoo hanjibay. Ma Dhulbahantuu kursi ka rabay mise Somalilantan baktiday buu rabay intuu bareeyo inuu kursiga ku fadhiisto? Maxaa Dhulbahante kala jiray waayeen? Taasi waxa weeye ceebta xisbiyada mucaaradka. Meeshan iskaan baa laysi saarayaa.
Cirana intuu soo orday buuba sawir la galayba. Markaasuu Dhulbahanta sawirkaasi wuxuu muujinaya, runtaa sheegaya, Dhulbahantow, Isaaq haddaan nahay mid baan nahay, waa idinku soo soconnaa, beerkaa idinka garaacaynaa, maxaafid baa wada nahay, aid power balaa xitaa umu dadkiisii qabiil ballaaran buu ka dhashay oo Garxajisa ee Absame la degan, Harti la degan, colaada sawirka ku dhacaya kamuu fakerin. Annagaa ka xishoonnay oo waxaa ka muquuranay.
Laakiin hadal buu hoos u yidhi maalintii, wuxuu yidhi waa run, sawir waan wada, laakiin maanaa heshiin buu yidhi. Waan isku nimid laakiin weli maanaa heshiin ayuu yidhi. Hadalkaas halkaas soo socda.
Oo kaadi, isku imaanshahaaba waxay ahaydba haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gabalkiinu dhacay, yaa yidhi u tag mudanihiisa qabsadoo yidhaahda ciidankani muxuu ku soo jabay? Maxaafidku ha ka hadlo, dowladdu ha ka hadasho, ciidankan soo jabay, saraakiisha la qaqabtay, maxaabiista intaa tirada leeg, hubkii qaranko intaa leh, mu xisaabta la soo istaago. Yaa yidhi sawir la soo gal hadduu gurigiinu ba'aya? Maxaa ka galay gurigan ba'ay? Isagu ceen buu lahaa, meel buu socday, jaranjar buu korayay. Yaa yidhi hoos uga soo deg? Kor inuu baxay ahayde. Wana anagu sheegina waxba qarin mayno, Soomaali baan nahay, waxna anu dhibaata waxba ma qariyo. Taasi waa qodob. Ta kale oo ah waa qodobada lagaga helay, maxaa mucaaradka laga helay.
Haye, guddoomiye maaha, ku darsaata.
Laakiin maxay Xirsina hadduu joogi lahaa sawirkan wuu soo geli lahaa. Xirsi wuu maqnaa ee hadduu joogi lahaa hadduu gurigiinu ba'ay buu soo geli lahaa.
Ninkaasaa guddoomiye walaale ku qala hayso waa xagga iyagoo guddoomiyaha.
Horti
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasaddu meesha ka qarribantay, meesha ka saxan tahay. Cira waxa la rabay Dhulbahantee ha u soo hanjabo, xuduudda ha soo xidho, ciidamada ha taageero, laakiin inuu xisbiga maxaafidkaa la xisaabtamo, laakiin inuu garab u muujiyo oo iyagii bakti afuufo lama rabin. Way ku soo noolaadeen, isagiiba hadda bareeyeen, ciidamay ku dul samaysteen, basaas buu noqday xisbigii, faqash buu noqday.